Run ahaantii, ciyaartooyda dibadda ka timi dhammaantood horyaala u socday oo way aad bay u adkayd in kooxahoodu soo fasaxaan, laakiin wadahadallo dheer oon la galay kooxaha maamuladooda ayaa ii sahashay in ay iga ogolaadaan inaan ugu yeedho xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed. Ciyaartooydu waxay leeyihiin xirfado kala duwan, nambaro kala duwanna way ka ciyaaraan. Dhammaantood waa ciyaartooy loo soo xulay awoodda ay leeyihiin oo ay kooxahooda uga ciyaaraan, ay ugu jiraan 11-ka qof ciyaarta bilowda dhammaantood. Khadadkuna wuu kala duwan yahay: kuwa khadka difaaca garabka midig, khadka difaaca garabka bidix, khadka dhexe ee difaaca, khadka dhexe ee ciyaaraha fududeeya sida aanu naqaano nambarka lixaad, nambarka sideedaad, 10aad, labada garbood ee bidixda iyo midigta ah intaba way leeyihiin ciyaartooyda. Marka bosishano kala duwan ayay ka ciyaaraan. Dhammaan ciyaartooyda kasoo qayb gashay ee dibadda ka timi aad bay ugu faraxsan yihiin inay dalkooda hooyo matalaan. Markii aanu soo xulaynayba, waxyaabaha ugu muhiimsan aan kusoo xulnay waxay ahayd in qofku ciyaartooygahi uu ku faraxsan yahay in dalkiisa hooyo uu matalo oo cid walba ka horreysiiyo meelo kale oo ku dhashay iyo meelo kale oo fursad u haystaba. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, rajaynaynaa inay noqoto mid bilow oo ah dhalinyaro badan oo dalka goboladiisa iyo dibaddiisaba jooga in ay dalkooda ka horreysiyaan meelaha wadamada kale ay suurtagalka u tahay inay u ciyaaraan oo ay ku farxaan dalkooda inay matalaan, dalkooduna u baahan yahay ciyaartooyda xirfadda fiican leh mustaqbalka. Markaa si ay uga faa'iidaystaan dhammaantood, dalkuna uga faa'iidaysto. Hawshan adag ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu mas'uulka iiga dhigay, waxaa iiga qorsho ah in aan guul ka gaaro anigoo adeegsanaya xirfadayda gaarka ah aan u leeyahay hawshan iyo ciyaartooyda aan soo xulay. Marka haddii Ilaah yiraahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala guul baan kaga rajaynaynaa. Ajandahayga horumarinta xulka kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu yahay in 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan kaalinta aan kaga jirno dunida maanta oo meelaha ugu hooseeya ah in aan kasoo gudubno oon usoo gudubno kaalimaha dhexe. Taasna waxaan u adeegsan doonaa ciyaartooy kala duwan dalka iyo dibaddaba ka kala iman doonta. Ciyaartooydan maanta aan soo xulnay ee kuwa Soomaaliya nooga yimi, kuwa dibadda ka yimi labadaba waxay tusaale u yihiin una noqon doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, jiilka soo socda ee ka dambeeya, kuwa 17-ka sano ka yar iyo kuwa 20-ka sano ka yar da'doodaba, in ay u arkaan dad ay ku daydaan. Marka ciyaartooyda dibadda ka imanaysana intan way kasii fara badan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.